Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay in qalab sirdoon ay ka dejisay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Maraykanka oo si toosa ugu dhawaaqay inuu joojinayo howlgalkii iyo dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo laga joojiyey gebi ahaanba kulamada lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo go'aan ka gaaraya in ciidamadiisa uu kala baxo Sacuudi Carabiya. Mar kale ayaan awood idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa warar soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in qalab sirdoon oo laga leeyahay Israa'iil in laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qalabkan ayaana 21-kii Juun waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoona laga keenay magaalada Tel Aviv ee maamulka Israa'iil. Waxaana si toosa markaasi qalabkan ugu degay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, iyadoona intaasi kadib haddana qalabkan loo wareejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Qalabkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay leedahay Qaramada Midoobay, inkastoo markaasi arrintani aanan si toosa loo xaqiijin karin. Warbaahinta lagu magacaabo Almeydaan oo kasoo baxda gudaha wadanka Lubnaan ayaana waxay si toosa u shaacisay inay qalabkani iyo agabkanba ay ka keentay magaalada laga keenay magaalada Tel Aviv ee Israel, iyadoona sidoo kaleeto loo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in qalabkani ay markaasi ku jiraan kuwa wax basaasa iyo sidoo kaleeto qalab kale, iyadoona sidoo kaleeto la tilmaamay in la sheegay in Qaramada Midoobey loogu talagalay, laakiin ma jirto cid si madax bannaan arrintani u xaqiijin karto. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa iyagu waxay horey ugu dhawaaqeen in ay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Geeska Afrika oo ay Israel ee wado oo ay ugu horeyso Soomaaliya, sidai markaasi horey bay ugu dhawaaqday kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen, Cabdulmaalik Al Xuuti, ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ay markaasi ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyo haddii ay badda cas ay ka sameysay Israel iyo sidoo kaleeto qeybo kamid ah Soomaaliya. Ma jirto cid madax bannaan oo si toosa u xaqiijin karta qalabkan sirdoon oo ay warbaahinta Almeydaan ay tabisay ee laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana laga keenay magaalada Tel Aviv ee Israel, iyadoona sidoo kaleeto dhacdadan ay tahay mid si weyn loo hadalhayo. Maraykanka ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in uu joojiyey taageeradii iyo dhaqaalihii uu ku bixin jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sanadkan aynu ku guda jirnay 2026 ayuuna sidoo kaleeto si toosa ugu dhawaaqay Maraykanka in gebi ahaanba markaasi la joojinayo dhaqaalihii la siin jiray ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Ku dhowaad 20 sano ayayna sidoo kaleeto ciidamadani waxay markaasi ay ka howlgalayeen gudaha wadanka, iyadoona sidoo kaleeto dhinaca kale la tilmaamay misena la shaaciyey in ay tahay midda keliya oo muujinayso in dhaqaale xoogan uu Maraykanka uu markii hore uu ku bixin jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Laakiin 2025-kii ayuuna sidoo kaleeto Maraykanka waxa uu horey ugu dhawaaqay inuu joojin doono taageerada uu siinayo ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, isagoona sidoo kale tilmaamay in dalalka Midowga Yurub looga baahan yahay inay dhaqaalaha ay la qaybsadaan. 70% qarashka ku bixi jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa bixi jiray Maraykanka, iyadoona tanii markii uu xafiisku yimid madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu tilmaamay in dhaqaalaha dibadaha ugu baxayo oo lagu taageerayo dalalka caalamka iyo sidoo kale kaalmadaba intooda ugu badan eena la joojinayo. Hay-adda lagu magacaabay USAID oo ahayd hay-adda ugu weyn ee markaasi bixi jirtay taageerada iyo kaalmada dalalka caalamka ayaa horey uu albaabada isugu laabay madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, laga joojiyey gebi ahaanba in lagu taageero kulamo ka dhaco dowladda federaalka Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay. Waxay sidoo kaleeto maamulku ay gebi ahaanba markaasi ay joojiyeen in la mamnuucay taageerada iyo sidoo kaleeto garab istaagga dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya Oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu sii kordhayey. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli ay Puntland ay si weyn markaasi ula dagaalamayso kuwa taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto horey u tilmaamtay in aysan marnaba aqbali doonin, sidoo kalena marnaba aysan yeeli doonin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka howlgalaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Maalmo ka hor ayaana sidoo kaleeto ciidamo ka sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxay soo bandhigeen hub, iyagoona si toosa ugu dhawaaqayay inay ku biirayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Puntland ayaana sidoo kaleeto digniin adag arrintan ka soo saartay, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in aysan marnaba aqbalaynin in hub lagu taageero iyo sidoo kaleeto ciidamaba dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona si weyn markaasi arrintani ula dagaalamayso. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn waxa uu isugu diyaarinayaa in amar deg dega uu bixiyo, kaasi oo la xiriira ciidamada Mareykanka ee ka jooga Boqortooyada Sacuudi Carabiya in dib loogu celiyo Mareykanka. Lama shaacin arrintan ayaa, laakiin arrintan waxay sidoo kaleeta noqotay midda si weyna loo hadalhayo xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey Mareykanka uu si toosa ugu dhawaaqayay in uu ciidamadiisa uu kala baxayo qaar ka mid ah dalal ku yaalo Bariga Dhexe. Dalalka Bariga Dhexe ayaa tani markii uu bilowday dagaal ku dhexeeyo Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil, dalal badan oo Bariga Dhexe ku yaalo ayayna sidoo kaleeto Iiraan ay burburisay, taasoo iyadana ay ka dhalatay hadalhayn xoogan. Waxay tani ay ka dhigantahay misena ay ka turjumaysaa in Mareykanku uu si weyn uga fakarayo arrintan, isagoona sidoo kaleeto qorsheynayo in uu gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu horey heshiis uula galay Iiraan, halka markaasi isu tag Imaaraadka Carabta iyagana sidaas si lamid a malaayiin dollar ay bixiyeen si looga joojiyo weerarada isdaba joogaha. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiinta. Warkaankiisa hagaanu ku kulmi doona, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.